Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa lagu aasay mulkiilihii wargeyska Ogaal oo ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, marxuun Cabdiweli Faarax Jaambiir oo maalintii shalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuunka kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka waramay taariikh nololeedkii marxuun Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ka mid ahaa rugcadaaga saxaafadda ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena ehelkiiyo qaraabadii iyo guud ahaanba bahda saxaafadda ee Somaliland uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuun Cabdiweli Faarax Jaambiir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistina ka waraabiyo walaalkeen Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa odayaashii waaweyn ee saxaafadda, runtii kaalin muhiimana ku lahaa horumarka iyo dib u dhiska waddankan, gaar ahaan horumarinta saxaafadda. Naf waliba way dhimanaysaa. Waxaan halkan uga dirayaa samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bahda saxaafadda Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdiweli Faarax Jaambiir suxufi weyn oo dee bahda saxaafadda ka dhintay buu ahaa. Sidaa saaxiibka wey ku sheekeeyena waxyaalo fara badan ka soo qabtay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii faraha badnaydna Ilaahay uu ka siiyo samriya iimaan.
Waxaanu hadda taagannahay oo kasoo dareernay aaskii marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey meelo kala duwan. Macallin buu ahaa, waxbuu dhigi jiray ardayda o dhan muddo dheer iyadana. Markii dambena iskuul buu furay Salaama la yidhaah, isagii oo macallimiin kale oo iyaguna markaa is urursaday. Runtii waxaa ka baxay maanta saxaafadda nin weyn. Dhammaanteen samriya ma Ilahay naga siiyo.
Innaa lilaahi inaa raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu mowt. Cabdiweli Faarax Jaambiir oo aanu muddo 11 sannadooda ka wada shaqaynay, aanu isku ahayn bahda wargeyska Ogaal, waa tiir weyn oo ka baxay saxaafadda Somaliland, waa tiir weyn oo ka baxay bahda wargeyska Ogaal. Tacsi aad iyo aad u ballaadhan baan u dirayaa inuu Ilaahay godka u nuuro. Cabdiweli oo aan 11 sannadood wada shaqaynaynay wuxuu ahaa macallin weyn oo noloshayda ka mid ah, qaybo ka mid ah uu saameyn ku yeeshay. Cabdiweli saxaafadda reer Somaliland oo dhan qaybaheeda kala duwan wuxuu ahaa macallin guud ahaana.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiweli waxaan isbaranay muddo 14 sanaa ka hor. Koley aniga xusuus gaaray leedahay oo intii xanuunsanayeyba rafiiq baanu haynin badan baanu wada joognay, dardaarana gaara oo aan ku kala tagnay baa jiray. Waxaan ogahay in halkaa uu maray laga daba marayo, annana aanu ku xigno, laakiin xaqiiqdu siday tahay kaalinta waalidnimo baneeyey wax gufaysmi karaya ma aha. Weliba shakhsi ahaan Barkhad intuu qof tari lahaa saddex laabkeed buu aniga i taray gaara, waana mid aan runtii ogahay. Ilaahay u naxariisto Cabdiweli Faarax Jaambiir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay baa geerida iyo noloshaba xukunkeeda iska leh, waana xaq, waa la dhimanayaa, qof waliba uu dhimanayaa. Allana uu inoo sheegay in qof waliba uu geerida dhadhaminayo oo uu dhimanayo. Maanta waxaynu joognaa aaska walaalkeen, Allah u naxariistay, Cabdiweli Faarax Jaambiir. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii Janatulfardowso ka waraabiyo, eheladiisii iyo guud ahaan ummadda Somaliland iyo bahda warbaahintana uu samiriyey iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Cabdiweli Faarax Jaambiir oo aynu maanta joogno aaska marxuumka ah, xabaashiisii, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Naf kastaana way dhimanaysaa, qof kastaana dil buu ku xukuman yahay. Muhiimadaynu meydka usoo raacnaana waa inaynu ku cimro qaadano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.